2014-kii iskuulka Abaarso galaaska toddobaad inay kaaba galaas ka ahayd. Waa reality, waa lasoo cadeeyey. Waxaan wax process ku socdo waa Cumar. Waxaan aan arkaysa naagtan actionadan iyo alaabahan ay kala qaadaysa iyo hadda Soomaalidu waxay la yaaban tahay suug oo wasaq lasii u dhuuqdo. Meesha anaa casharaan bixiyaa meesha, dhegeysta, meeshaan facts baa lagu wada hadlaaya mudgala. Soomaalida waxyaabaha ay la yaaban tahay waxaa kamid a bahal wasaq badan naagtan sisay u dhuuqdo, casharay kusoo qaadatay. Gaalada waxay aaminsan yihiin bahalka markii asiga laga soo bixiyo direct hadda afka u gashatid inay la socdaan salsis fiican, inay la socdaan wejiga qurxiyaan, dhoola cadinta qurxiyaan. Naagtan guska wasaqda inay dhuuqdo qurxay ka raadisay, ismiil bay ka raadinaysa. Cumar, ani waxaa jeclaa mataqaanaa Liina Dadax dumaasho markay dhahayso hiis fankaaraha codkaas ma iishid.
War shid, shid, u shid, u shid, u shid.
Codkaas ii shidniyo.
Siil holofaha laga hadlay, siilkii guska ka soo dhacay inaan naagaha ku furnana u sheeg.
Hey, hadda
Naag guska ka soo dhacay annaga ma sii qabeenno haddaa reer koonfureed nahay.
Cumar Challenge codkaas wuxuu noqday, ma ogtahay, wuxuu noqday challenge hadda noqda la soo duubaabay hiis from Kaaraan. War naagtaas inay sheer aad waalan bay noo soo bisay. Aniga that's why aan falanqada kaaga yaraynaya.
Reer caayo inoo suubisay mise sida ay tahay waa xeesha hor aad suubiha qoftaan.
Sida ay tahay way tahay, laakiin waxaan uga dhacaya mataqaanaa maadaama
Tan waa ka keensada brother, guska loo dhiga maada arag, siilkaa holof noqda qofta.
Way that's why baa uga dhacaya.
Nin xididada iyo xiidmaha ugu xariiri karee rabtaa reer waqooyi iyo nin qayili iyo gus jilcan iyo meesha waxba kama taro.
Marka Wallaahi dhagax oo dhegeyso marka, wallaahi bilaahi tallah, Soomaaliyay horta wasme caadi ahaanteedaba reer waqooyiga wasmada caadi bay la tahay sida
Cadaysay ninkii wax la samaysay ee Abgaal waa kan hadday sheegta. Marka wixii oo dhanba way sheegtay, dhegeyso.
Adi doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale waa dameere, kaale waa dameere, labadiina waxay lasii jeediyey. Ninkan is not easy. Ninka waa dameer cagadhigo. He is from Kaaraan.
Waa kaas Kaaraan buu ka yimid.
Markaa saaxib oo ku dar.
Magaceeda
Awowgeena, awowgeena, awowga u duceey guskaas haddaada ninkaas lahaa leheen Hawiye moose ahaadeen niyow. Odayga Hawiye guskiisiiyoo ku shaqo tegey sheeg.
Thank you baa macaan Kuwait.
Ninkaas xoolihiisa ilaa u berkiyey, xoolihiisa ilaa u berkiyey. Marka reality-ga laga hadlaya, war meeshan waxaa laga hadlaya waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, idinka beenaa moodaan naagaha reer waqooyiga iyo dadkan caadiga halkaas jira. War madaxa kalama dataan. Maada arkin maalin dhowt waxaa arkaysaa qooqaaga qaranka oo dabadoo hayaa, qadan qaran buu siilka hayaa ee dabada siilka farta ka gelinaa, dabadoo hayaa, mar naaskoo hayaa, mar kabaho ka dabo. Waxaan waa dhaqdhabaarso, waa dhaqdhabaarso. Maalin dhowta xataa madaxweynahooda markuu Yuhuudda uu joogo, Talaabiib joogo, xataa binimintiya futada far ka geliyey. Waa dadka keliya oo madaxweynahooda intuu qabto, waa dadka keliya oo Cumarow, Cumarow, odaga cirro ma daawan miya futada far laga
Waa wareer, waa wareer ani.
Wareerin, isdeji ha wareerin.
Aniga igu xir, igu xir, shan igu xir. Anaa Somaliland meesha ka joogay, anaa hadlayo Somaliland. Ha yo, anaga Somaliland haddaan nahay waa go'aynaa. Waxaan u go'aynaa 1988 waa la duqeeyey, 2026 na video waa naga dubteen, gabdhaheena inaad duubteen. Weyo, marka Soomaalida inta kale waxa u sheegayaa, anoo haddaan Somaliland nahay waa go'aynaa, go'itaankii si toos ah u go'aynaa this time. Waa la dulmiyey gabdhaheeni, baa video laga duubay, waa laga ballaariyey, waa aragteen. Soomaaliya oo dhan baa noqotay hit buu noqday, Putin baa daawaday World Cupkii finalkii iyo videoga isku mid buu noqday, 1.5 million baa daawaday meesha la dhaho Telegram. No, marka Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxaa u sheegaynaa, anaga sharciga waxaa haysanaa aan ku go'naa hadda, waa go'aynaa Somaliland haddaan nahay. Ha gabar yar oo 20 jira oo weli curan oo bikra ah waa laga kufsaday, waa laga duubay weli. Ha magaalada Xamar, magaalada Hargeysa ay kufsatay, waana xaq waxa u leenahay inaan go'no. Walaalayaal, cay looma baahna. Annaga wax sharci baan ka hadlaynaa, annaga go'itaan baan ka hadlaynaa iyo goonistaag, ictiraaf, ictiraafkii baa ku jiro. Beesha caalamka waxaa gaarsiinaynaa videoga inay daawadaan oo ictiraafka ictiraafka
Waa goyna cashiraa bixinayna ma ileeda ereyga suuqa gala hadda waa goyna cashiraa bixinayna.
No, arrin sida xaqiiqda dhabta sheega.
Waaryaa dhegeyso, dhegeyso hooy.
Hal masug walaal.
Imaqal.
Soomaali.
Cumar walaalow, su-aalan ku su-aalayaa horta nimaad eryaan. Horta meeshu ma Somaliland iyo Soomaaliya ba iscaynayso
Su'aal meesha ma
Haa,
mise kala laga
taashee
saasay ka dhigan
wadaa?
qofaa wata meega
abbaay, saasay ka dhigan
Walaal
maxaa qaldan?
Somaliland celcelilaana maanta dhan
falaqaa ku jira walaal dee waqti
Meega meega meega.
caynaysaa baay see yeelnaa.
May su-aal haysaa, iga jawaaba bes, waa inga tegayaa.
Ma walaal falaqaa socota ani Somaliland
Walaalo su'aal ma taash wiilaa wax watee muudka gal.
Maxay tahay dadkaan iskuuladan soo dhigay?
Daa gabadha caadi waa anu weydiiso walaal, sug walaal.
Muudka gala.
Muudgal hay dhihin anige halow.
Sug Muud gal hadhiina baay gabadhe fiiri horta Walaalaa tihiine, saaxiibbaa tihiine.
Maxaa khaldan?
Dee wiilka ha dhamaystee, dhaaf.
Waxaan kaa rabaa dhib male baay waa wiilka waa dhib male, waa ka jooga ku soc baay Kuwait.
Waxbaan su-aal ani
Kuwait ku soc.
Waa su-aashaa weydiisa caadi waa walaal, walaal weydii su-aasha, okay.
Maya, inaad waxaan rabaa inaan weydiiyo meesha ma Somaliland baa iyo baa lagu caynayaa iyo Soomaaliya mise falaqaa la wada intaas
Maya, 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 Somaliland ma lagu cay karo, laakiin abbaay markii ay intay imaadaan ee dadka dhalinyarada ka soo furaan ee caayaan oo 5 daqiiqa inta lagu xiro ee baxaan abbaay, saas waa ayagana saasaan shanta u siinin maan wax meeg laba jiraan.
Cumarow, Cumarow, naagaha caytamayi Cumarow, naagaha caytamayi waa naaga shuubo sideedoo kale ayna daadaxoo kale ah maaha isaaq oo dhan, ma fahantay?
Falaaqada dhan ku jirna waa gabar baa timi gabadhii way Ma caadi wey Horta meesha waxaa
Inaad kala saartiin baa meesha fiican. Inaad kala
Hal mar sug walaal, hal mar sug walaal. Waxaa hadlayay sheekada falaqo caadi baan ku jirnay, caay ma jirin. Gabar baa soo kortay, 5 daqiiqa hala siiyaa la dhahay, hiidkaa gaaray, caay bay dabadu qabatay, deegaan bay caysay, waxay caysay Xamar iyo dadka deegaankaas. Marka xaq waxaa loogu leeyahay gabdha, gabar baa u jawaabtay, intaa keliya waa. Hadda falaqada waan ku soconaynaa. Aniga hadda kula hadlaya Somaliland aan u hadlaya, maadaama Somaliland meesha u saarnaa.
Walaalo, Somaliland uma hadlaysa, laakiin gabadha soo
Xaq
Somaliland
kortay
Maya, uma hadli karti saaxib, ayakaa jooga, gabdhahoodaa jooga saaxib, adaa u hadlin, dhaaf gabadhaana reer Somaliland.
bedelay ma falaqada.
Dhegeyso, shuubo weeyaan.
Okay, falaqadaan ku soconaa.
Dhegeyso
Aniga
Ha falaqada ku
walaalo.
iyadii waa Somaliland.
soco gabadha dhaaf Gabadha Somaliland ayadaa ka joogtaba waa joogtaa.
Dhegeyso walaalo, shuubo weeyaan ta soo fuusheen Liina Daadax soo ammaanaysaa, shuubo sideedaa weeyaan, laakiin
Codaa lagu dhigaa marka waqtigaa dhameynaa walaal sug.
Sax.
inaad gaadhiin madaxda, inaad gaadhiin Muqdisho, inaad gaadhiin Hargeysa, waxba wax faa'iido nii nacam nii samaynaysaa ma jirto.
Ma fiicna.
Iminka Falanqaad wadeen naagtan shuubadaabaad wadeen, shuubadan hala caayo, iyadaas
Sax sax wey.
Adiga Shuubada adag socabaa way dhamaatay.
keentay soo maaha?
Madaxa Somaliland madaxay noo saaran yihiin. Somaliland ha noolaato, jamhuuriyadda barakaysan. Sii daa falanqada bal adiga naftirkaaga liina.
Way waa falaqada saxda haddaan ku noqono oo aniga horta aniga hal mar sug Cumar.
Shuubo abuu muud u galla gabadha bilaabaysa. Waa ku baryaa, muud ku gal, sheeka wadanaaye waxbaa meesha
Cumar hore
Maya, dhib male.
ku jiray.
marka hore waa ku dhahay falaqada aan ku soconno oo
Sax.
Ma janno siisaan
May dee horta fiiri, horta dhegeysanayo, aniga qolaa ii furan, aniga Soomaaliya iyo Somaliland kalama jecli, waa ii sameyn yihiin, ma garateen? Aniga qolaa ii furan, haddaa meesha inta imaadaan oo isku bilowdaan dhexdiina xabadaha isku ridaan, anigu cid aan weji ka lahayn waa isku kiin fasaxaya.
Caadi ah.
Haddaad rabtaan inaad ka dhacdaan dowladaha iyo madaxda iyo qabiiladan horna wada.
Okay, sax wey sax wey sax wey caadi ah qolkadaas adaa maamula. Madaxweyne falaqada hore dee gabadha aniga odayna hiid wuu gaaray, gabadhiina wuu gaaray. Waxay ku fiicnayd gabadha markay qaadatay, gabadhan kalena ay qaadatay, markaa falaqada kusoo noqono oo cay wax micnaha ma samaynayso moogta, aad iyo aad.
Sax.
Marka taasaa ku waa fiican, saasaa fikradeyda taas wey falaqada. Marka waxa weeye gabadha gabadha niyo ninkan way dhacday.
Qaadanaysaba ku soco.
Thank you Kuwait bye.
Ninkan ganacsadu ahaa Maxamed Kaaraan, nin ganacsadu ahaa, maqaaxi leh, dukaan leh, lacag 70,000 ay ka dhacday. Boyfriendkeeduna wuu ahaa. Waxay ku heshiiyeen aroos 2026 kan way aroos ku heshiiyeen. Lacagta intay ka dhacday 2025 kiiba ninkan ku guursatay reer waqooyiga, iyadoo qabyaalad iyo kaar duga sheeka Soomaali video buu ka duubay dee. Wuuna boyfriend waa taqaanaa wadamadan dhalinyarada markay yar yihiin boyfriend iyo girlfriend wax ku wada qaataan. Walaalayaal, maxaa been iskugu sheegaynaa? Ha yaa marka yaa meesha yaa victim ah wey. Wiilkan waa victim, asagana wuxuu ku qaldan yahay gabadha inuu soo qarxiyo. Ninka kaloo victim waa ninka wadaadka ah oo gabadha hadda qaba, waa nin weyn oo dadkii hore old generation ah oo gabadha da ahaan islakeen, laakiin gabadha ninkan way ku kaarta baxaysay. Ha, waxay ku kaarta baxaysay oo ah gabadha waa marwo, taasay maaragtay video ay ka duubaysay. Haddii gabadha marwo dee nin xaas oo leeyahay video waxa may keeni lahayn social media. Way ku kaarta baxaysa oo waxay rabtay inay gabadhii waa marwo la dhaho oo stariska hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeed markay xogaa soo baashaalaan oo boyfriendada maaragtay ay soo dhacaan ama iyaga laftigooda lasoo dulmiyo oo dee lasoo kick out lagu sameeyo, lasoo ceriyo, way ragga qaar bay maaragtay ku kaarta baxaan. Nin waxbaa ogeyn, iska maskiina, nin islaantiisa iska dhaqanayo oo shan ciyaal haysta, way meel luuqa u istaagaysaa, way soo kaxaysanaysaa, islaantii hore kasoo kaxaysanaysaa. Hadda ninkan odayga laba islaan hore kasoo kaxaysatay, maantana umayna sheegin in video laga duubay oo laga balaariyey oo boyfriend ay lasoo baashaashay oo gabar soo maaragtay meelaha Afghanistan iyo ha Jamaican iyo Soomaali iyo Kaaraan ilaa Kaaraan ay tagtay. Dadka umay sheegin. Ninkan odayga waa victim. Marka ninka victimka koowaad waa ninkan wey, ninka garka weyn waa victim wey. Ninka yarka labaad oo shaqaystay oo lacagtiisii ay soo dhacdayna waa victim labaad wey. Gabadhan marka iyada victim ma aha, gabadhan waa gangsterad weyn oo experience oo aniga aan dhihi karo waaba dan in laga qabto, ilaaha ummadda ka qabtay. Ha gabadhan labadaa wiil laba victim bay u yihiin.
Iyadana labadaas wiil bay midna hantidiisii iyo maalku shaqaystay way kasoo boobtay, kan kalena islaamihiisii bay kasoo qaaday, asagiina maanta waa la dulmiyey.
Waaryaadhahan hooyadii iyo qadaadiintiina tihiinba wase, gabadha ka fuqa hooyadiin wase, halkeebad gabadha gogorada u haysatay?
Waaba ayadii ama ayadii
5 daqiiqo siiyo Cumar, 5 daqiiqo saar.
Waa Liina waa waa
War hooyadiin
shan daqiiqa saarayna dhaaf.
gabadha lasoo qarxiyey waa balaani.
5 daqiiqo saar, 5 daqiiqo
Maya.
Gabadha
saar Cumar, 5 daqiiqo
Niyo
nooga fuqa.
saar.
yar bacdi dadka cuqdada ka buuxda waa siinaynaa nimayo, shantooda daqiiqa siinaynaa, ku soco baa.
Xaaraan xaaraanta
Waa Liinan ogow.
Idinkaa Telegramka buuxa, hooyadiin qadaadiintiina wase.
Nacay walaal macaan Nacay ku soco haye.
Ka fuqa gabadha, xaaraan xaaraantu dhashay. Waa dee ka masiirsantihiin gabadha, wadeena ka masiirsantihiin quruxdiina, waxaad u quri weydeen quruxdeeda. Ka fuqa hooyadiin wase, niman iyo naagaba, xaaraan xaaraanta dhashay.
Maxaa loo quuri waaye? U sheeg hal mar.
Dhagaxow.
Waa quruxdeeda iyo iyo nolosha ku jirtaad u quri weydeen hooyadiin wase Qadaadaynku tihiinba wase.
Dhagaxow hal miiga laba afgaroocadsane af Soomaaliga ku adagba war 4 daqiiqo. 4 daqiiq, 4 daqiiqa ku saaran waxaa ka sheekaysaa Telegramkeena, ka sheekay qadadooyin waa la wasaadha, waa jireen, way fiican yihiin.
Waa Telegramka buuxdaanay.
Sii u dhaafa dee falaanqada u dhaafa gabadha falaanqada u dhaafa horta. Haa, waa ku dhaafna, ku soco walaal macaan, falaanqada u dhaafa gabadha. Haa, waa ku dhaafna, ku soco walaal macaan, falaanqada u dhaafa. Sii daa.
Janno wad wad adi qadaadweynta naga qaba hadde way cararta maantaasaa dhibaataa nagu dhacday.
Cumar Cumar horta ma fahamtay? Cumar horta kaartada ma fahamtay qofkii markuu gaaro waa laga Meeshaas waa caay looma
Saas waa de maxaa suubinaya annaga dadka ka
Hadlaysa laakiin Naagtii waayaa.
baahnaba. Caay looma baahna Fiiri.
Janno ayadu waa waa balaane. Waa balaane.
Kaartada.
Waryaa waa balaane.
Laan aya naagtii waay waxa hadlaya. Markii la fahmana waa carar.
Waryaa waa balaane.
Haa.
War kaale laanay soo qabso, GB ha soo qaadana, kaale jannoy waa kuwa naqaanaa.
Waa iyadii weeye.
Ayadii weeye.
Walaa waa Dabada weyn u saarnaan baarkaba sawirka dabada weyn u
Dhegeysta.
Cumar
saarnaan.
Cumar waxaan rabaa aniga janno siiya janno Cumar maa siisaan meega.
kaartada Cumar kaartada horta ma fahamtay? Kaartada ma fahamtay adiga horta? Ma fiiri Maadeeqo Maadeeqo ku fahansiiyo Maadeeqo caydan kale waxaa ka
May janno Cumar maa siisaan
Jannaay jannaay ku soco.
fiican Ama waa intaana kaga baxaya cayda oo qayaxa waxaa ka fiican falaqa la iska galaa dadka hiidka gaaraya markaas.
Maadee falanqada ku soconaaba janno siiya janna
Ha falaqada ku socda noo wada marka falaqada gala, ha lacagta ka sheekeeya la dhacay.
Jannaay ku soco baay.
Dhegeysta.
Sida.
Horta rag iyo dumarba kor Soomaali baynu ka nahay, Soomaali baynu nahay. Dumar Soomaaliyeedna rag Soomaaliyeed buu Ilaahay u sameeyey, ma fahantay? Dumarka shaydaankaaba ka cawdubilaysay inantaasi intay magaalo soo qastay. Anu horta waxaan ka yacni ka xishoonayaaba inaan meel intoon soo fuulo aan Liina ka falaqeeyo. Daadax iskula baxday, waaba daadax inantuye. Naagta imika noo soo fuulaysa ee nacaayaysa maxay ku faanaysaa? Waayo cidda u hiilinaysaa dee ma inantan iyadu gacanteeda isku soo dhiibtay? Qofkay u hiilinaysaa baan garan waaye. Bilaa xishood, bilaa dhaqan waxay ahayd live video.
Adeer inan Kale ma ahayn, ayaday ahayd.
Walaalo, video baan daawaday. Hadda iyada ahayd haddaba ay dhegaysato video iyadu leedahaan gacanta ku hayaaye. Rabbi shaahido waxay samaynayso naa inantu meel baa u furnayd baas leedahay, meel baa u furnayd ee ganacsi ka furatay, ganacsi jidhkeega ah bay ka furatay inantu. Dee say samaynayso walaal, 100 sannadood haddaad jirtayna ma samaynaysid. Dee waa naag la tababaraa is leedahayoo qolo intay iskugu tagtay iskuul uga soo baxday waxan. Marka ninkan ay iskorayeen dee nin ay weligeed bas haysteen baa ahayd oo gabadhu gabadh wiil ku cusub muu hayn ninku. Midda kale mid ay xitaa xishoodna kuma jirinoo naag kamaradii arkaysa oo videoga hamada kaa tegaysa, qof idilood maaragtay isfuushantiinoo video kugu haya, hamada ku qabanaysa waa tee? Damiirka ku qabanaya inaad wax fuufuushid waa kee weeyaan? Bal naagaha u hiilinaya ee halkaa u soo baxaya, naa iska daa isaaqe, tani shaydaanka xitaa odhanaya aniga igamay dhalinin, iska daa isaaqay ka dhalatee. Qofkan qof maa way qaldantay, way maxayaysay, waa run weeyaan. Haye, way qaldantay, ha xishooto, afkeega ha ceshato. Maxay kolba video usoo duubaysaa, usoo diraysaa? May magaalada ka libidho oy wejigeega naga qariso oy naga dhuumato. Ninka Soomaaliga amba koonfur ha joogo amba waqooyi ha joogo, waa nin Soomaaliyeed. Aniga waa iskugu ka imid, sharaf biiga mudan yahay. Amba Muqdisho ha joogo amba koonfur, Soomaali muuna ahayn ninku. Afkayga muuna ku hadlay inuu diin Ilaahay, inuu dhaqan Ilaahay. Inamada Soomaaliyeedna waxaan ku dardaari lahaano dumarka ha layska ilaaliyo. Naag aanad baadhin ha iska guursanin haddaad naftaada u baqayso weeyaan. Aidis bay wadataa, uskag bay wadataa, dheecaan anigana igu dheh, anigana igu dar, dheecaan bay wadataa, uskag bay wadataa. Walaal, dhiiggeega iska soo qaad, adna dhiigga iska soo qaad, isbaadha labadiinba markaa isguursanaysiin. 100 halaad maahine $2,000na iyana meherkeeda kaaga badin. $2,000, 100 halaad halkaad ka bixinaysaa adigu? 2,000 oo waata bilaashka ku raacaysa kukuuyadaba, sangadhuurigaba waxay ku raacaysaa, fuuliyaariko bay ku raacaysaa. Waa inay adigana 2,000 weliba wallaahi bilaahi 2,000 waaban kugu badiyeyba. Nacam, waad ku ammaanan tahay.
Sharaf baad ku mudan tahay. Hooyaday baad biilinaysaa oo aabbahay baad biilinaysaa oo reerkaygaad dib wax siinaysaa. Ninka Soomaaliya ninka gaadhaya bal hala keeno. Amba koonfur ha jooga amba Muqdisho ha joogo, aniga waa Soomaali, waa ii Soomaali. Liinay noqotay, liinana walaalo iyadaasa soo dhigtay. Waa la falanqayn imika imisaa istaahil la wadan, imika imisaa istaahil aan karbaashaynay. Leesh maxaanu karbaashaynay? Caalishan waa Soomaaliyeed, maaha Abgaal dartiis. Waxaanu karbaashaynay magacay naga dilaysaa weeyaan, dhaqankay nala seetahay, magacii bay nala seetaa weeyaan. Tanna sidaabaan u karbaashaynaa, waa la wadi fideogeyga. Wallaahi bilaa anaa ka wasuusay, waayo naagta intay bahalkii ku fadhiisatay, intay ka kacdo, waxay dabadeeda ka soo saartay, intay ka kacdo afka gelaysa waa tee. Ee wixii haarkiiyo balaayadii urtii wata afka gelinaysa waa teedee. Macalimad macalimad ka dartay bay ahayd wallaahi, istaafurle waryaa.
Ma dabada intay kasoo bixisay afkeeda gelisay?
Fideoga maana daawan inta dabadeeda kasoo baxaysa afka gelisay.
Maya, aniga ma daawanina. Dabada intay kasoo bixisay.
Hadaa laguu soo diraa Snaabkaaga keen inaa heeyi weysaba xaq ma ahane. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku wada siigeysanaysay.
Ninkii ninkii
Dhagaxo anaa ku xiga, dhagaxo anaa ku xiga.
Ma daawan wallah.
Gadaale intay kasoo baxay sidaa loo sharaxaya dadka Cumar uu ha laga dabageeyo dadka gabadhan. Horta janno Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waa dadka mudgala, waa dad, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo xalaasha ah, waa saasaa laidinkaga baahan yahay. Hadda gabadhan janna ka koreysa waa gabar qaraabadaa, waay weligeeda Allaheed istaahil ma difaacin, dhaqan xumo ma difaacin, falanqaday qaadataa, realitygay ka hadashaa, qabiilnimo ma korto, shakhsiyadeeday saaran tahay. War meeshan waxaa loo baahan yahay, social media la joogaa, caruurtiinaa joogta, ciyaal yaryarahaa jooga, odayaal waaweyn baa jooga. Dhaqan xumada in si siman looga hortagaa waa, laakiin haddaad dhahdo naag abaarso uga soo baxday wasmo oo jilaysa oo intay siilka gashata iska bixisa, futada gashata iska bixisa, afka la gelaysa, bad qabiilnimo ku difaaci. Bilaahi calaykum, xayaatada inteedii ka aaday, sharafta inteedii ka aaday, gobonnimada inteedii ka aaday, soomaalinimada inteedii ka aaday, ayeeyada iyo awowga iyo meesha aa ka imaaday, dee waxaan dhaqan uma laha. Bal ayeeyada hadda ha looga sheekeeyo naag Soomaaliyeeda intay futadeeda gus ka soo saartay, afka gashatay, raaxaysatay. Bal ayeeye cambar ka dhaadhici, ayeeye xadiye boora
Way isdilay, way isdilay, way isdilay.
Haa.
Hadday toore isgelinaysaa ayeeyo gusaa la soo la dhuuqay.
Waryaa, Ilaahay idinku dhaarshay, dabada intay kasoo bixisay bay afka gelisay. Ilaahay idinku dhaarshay.
Wallaahi bilaahi Tallahi haa, wallaahi haa, saaxiib, dadka noocaasa la difaacay.
War adiga War sug hal mar niyahow, hal mar anigii sug. War qofkii Soomaali ah aanan arkin anaa tusaaya niyahow. Wallaahi bilaahi tallaahi dhillo soo dhigtay banaankaan ummadda waa la
Iyo waa tusaysaa dhagaxo waxay
Cumarow, Cumarow.
horgeynaa.
Waxay rabaa waa ka tagaa, waa degayaa.
Okay, Kuwait siya, Kuwait weli ma guys, suga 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 Kuwait siya.
In adeer macaan waan ka degayaa i dhegeysa Kan waan ka degayaa, midka ay loogada saaranta isoo qabaya hadhow.
Kuwait.
Cumarow, Cumarow, Cumarow.
Maxaa kugu qorna baa macaan?
Anaa ka horeeya.
Loogada sawirka ayinkaadii hadda sawirka ma kormaa kuu saarna baa?
Mee Qamar ay ii qoran adi soo
Qamar haye, haddaa kusoo qabanaa qurxay, soo qabsa haye.
Cumarow, Cumarow.
Amay aniga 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 Cumarow isugu Abu Milan isugu xeer fiiri.
Back back follow dhaniyo.
Aniga Cumar waa ka aragtay, Cumarow.
Hor Adi aragtidaadu way duwanta.
Maan waa ka aragtay.
Horta live goolka la qarxiya guys, qolka qarxiya, qolka qarxiya, guuleysa.
Maano aniga May maqashaan?
Haye, ku soco baa gabadhaan aan siino.
Haa, maya aniga
Military boy maanta shaqa malihid, waa kuogahay, nala joog, ha bixin military. Ha, maanta waa weekend waay, waa naar naar falanqada ninka dhan oo kala wado adiga iyo dhagax iyo ninka odaga maanqabooji yaa la dhaqdhaqaaqin, qolkaan u hadlayaa, fahma.
May maqashaan horta?
Meesha afkaa la isgoosanaya aan soo gabagabeyn.
Meeshaan fiiri, meeshaan afka maya meeshaan afka la isgoosanaya ayaan quruxa hoos joogta
Yaa Ilaahay yaqaana.
Aan soo dhigo aan soo kufiyo dee, aan soo kufiyo ayaana abaayso.
ninka laga qabo. Ha soo kufiyo wiilka ayaana waa quruxa ayaan.
Haye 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 haye.
Gabdho waxaa jiraan fiir Cumar oo qolka dee, qolka waa dee, qolkayna waa lagu siinaa qof kasta waa la siinayaa.
Abo macaan ma u dhaafta? Abo macaan wax yara ka hadlaysa ma u dhaafta?
Ma inay carartaan diidaya Ayo ay sii ay sii Cumar ayay carareen ay sii.
Bro, akaanku cusub yahay, soo raaca dhaniyo. Akoonka soo raaca boqol u baahna.
Haye, follow waa lagu dhahaa, adiga khasab waa.
Akoonka follow dhaha, khiyaarta follow dhaha.
Hal mar follow ii dhaha yarkaa biis military gabdhow.
Ha, follow dhaha, Follow dhaha nimayo.
Way ku dhahayaan, qasab waa koran ku geynaya. War waa qasab way ku dhahayaan, tiim adaga haystaa. Waayahay, ku soco ayaana ku soco.
Follow dhaha Akoonkaas walaa waa akoon cusub waay, follow dhaha.
Waa la qurxinaa kook, waa la qurxinaa, dhimale ku soco
Qaado gabadhi aawe.
Hawa gabadha igu haysata meega dee qaadaa baayo. Dadka ma hadlayan dee, marka hadalka aad u diisanid dee anaa ku soconaya.
Ku soco.
Anaa qaadanayo, anaa qaadanayo.
De maxaa kaa qaldan haddaa baay macaan ayaana inagu ciyaaraysaa baay qurxay?
Sorry Abo, gudaha dee qofa waalana na soo garaacaya mogtahay. Aniga wax badan ma dhahayo, Cumar waa degayaa.
Haye.
Aniga maanqabuujiya waxaan u arkaa inuuna musuq maasuqayaan u arkaa, sababtoo ah markay istaahil wax ka qaldamaan, hadda waa naagaan fitadooda la keenin ya, markay heblaayo wax ka qaldamaan, heblaayo wax ka qaldamaan, wax ka qaldameen mogtahay.
Si fiican.
Heblaayo kale markay wax ka qaldamaan, waxaa rabaa inta lasoo koobo in gabar yaroo Soomaaliyeed whatever wixii ka dhacay intay rabaan hala ekaadaane in la yidhaahdo ayaga ku mashquulo, laakiin deegaanka iyo qabiilka iska daaya, nacallaa meesha ka timid ku yaallaan.